Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kastaa joogtaan, waa tiimkii Sahal Software, macalinka afka Ingiriisiga iyo cashar kaloo afka Ingiriisiga. Waa ka xumahay casharadii horeeto oo dhan haba yaraatee ardadu wax comments oo ay kasoo bixiyeen haba yaraatee ma jirto. Taa micnaheeda waxaan u qaadanayaa inay ardadu si fiican u fahmeen casharada oo ayan u baahnahayn wax tafaasiila. Waxaan kusoo jirnay verbskaynu kusoo jirnay, part of speechkaynu qaadaadhigaynay, verbskaynu maraynay, verbska oo aynu wax badan kasoo sheegnay noocyadiisa kala gedisan. Imtixaan yarna aynu gallay wiigii horeeto. Ma garanaya ardadu say uga soo shaqaysayeen kale, wax jawaaba kama hayo, laakiin waxaan u qaadanayaa inay aada u fiicnaayeen. Haddii kaleeto wuxuun bay isoo weydiin lahaayeen baan u malaynayaa. Haddana xor baad u tihiin, wixii idinku adkaada waad isoo warsan kartaan idinkoo pageka website-ka Sahal Software gelaya, dabeetana meesha commentska loogu talagalay ama YouTube-ka dabeedna ku qoraya wixii su-aalaad qabtaan. Calaa kulli xaal, aan dhex galo casharkeena cusub. Waxaynu ku noqonaynaa in yar dib ugu noqonaynaa regular verbska. Waxaynu sababtaynu ugu noqonaynaa regular verbska waxa weeye regular verbsku waa very important, aad iyo aad bay muhiim yihiin afka Ingiriisiga, waana kuwa ugu badan ee la isticmaalo regular verbsku. Kuwa yar baa jira oo iyana tiro yar oo irregular verbska la yidhaahdo oo iyagana la isticmaalo, laakiin gadaal baynu ka arki doonaa haddii la yidhaahdo wiigga dambe. Marka regular verbska aynu iyar ku noqono. Regular verbsku waxay sameeyaan regular English regular verbs change their forms very little. Regular verbska afka Ingiriisigu wax yar ayay had iyo jeer isbedelaan, unlike irregular verbska. Marka unlike laga reebo, la barbar dhigo irregular verbska oo iyagu opposite oo aada isku bedbedela. Past tense-ka iyo past participle-ka oo aynu arki doono haddii aan la yidhaahdo of regular verbska end waxay ku dhammaadaan ed ayay ku dhammaadaan. For example, tusaale ahaan, marka kelmaddu ay tahay work, shaqo ama shaqayn, markay work tahay, verb tahay, ay tahay shaqayn, waxay noqonaysaa past tense-ka waxay noqonaysaa worked, wuu shaqeeyey, wax tegay weeye. Past participle-kana waxay noqonaysaa worked, waa isku midkii, waxba isma bedelin. Laakiin irregular verbs waynu arki doonaa markaa dambe wuu isbedeli doonaa haddii aa la yidhaahdo. But you should note the following, laakiin waa inaad la socotaa laba arrimaha soo socda oo aad aada u tixgelisaa. Ko, some verbs can be both regular and irregular. Sentencesyada, I mean, verbabka qaarkood, ficilada qaarkood way noqon karaan regular verbs iyo irregular verbs, labadaba way noqon karaan. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa learn, barashada ama waxbarada ama waxbarashada. Waxay noqon kartaa learned oo aanyan isbedelin oo past iyo past participle-kii ed-gii caadiga ay qaadatay, learned oo iyadana sidoo kaleeta aan past participle-kii isbedelin, qaadatay ed-gii caadiga ahayd qaadatay. Marmarka qaarkoodna waxay noqontaa learn oo isla waxbarashadiiya, learnt, fiirisay isu bedeshay, ed dii halkii ka qaadan lahayd t bay qaadatay, and learned iyadana t dambay qaadatay past participle-kii. Waa sidii oo kaleeto, waa isla kelmadii, laakiin waxaa isbedelay usage, waxaa isbedelay regularkeed iyo irregular verbkeed baa isbedelay. Qodobka labaad oo very importantka iyadana muhiima inaa ogaatid waxaa weeye some verbs, verbabka qaarkood, some verbs have one meaning, hal micno bay leeyihiin when regular, markay regular yihiin hal micno bay leeyihiin, and a different meaning, iyo micno ka gedisan ama kaba bedelanba, when irregular. Yani micnihii baa xitaa isbedelaya markay regular tahay markay irregular tahay. For example, waxaa tusaale aan usoo qaadanaynaa kelmadda hung. Kelmaddaasaynu tusaale usoo qaadanayna. Okay, markay regular tahay hung, oo asal ahaan kelmadda hung waxay noqonaysaa pasteedu hanged, oo ah ed dii caadiga ahayd bay qaadatay past tensekeedii. Past participle-kina waxay qaadatay hanged oo iyana sidii oo kaleeto lamid ah. Marka waa regular, waxba isma bedelin, ed dii bay qaadatay. Macna ahaan waxay noqonaysaa to kill, in qof wax la dilo, ama to die, uu dhinto, la dhinto, by dropping, iyada oo la drop garayna, lagu tuurayo, with a rope, ay xadhig surka kaga maran, around the neck. Waa marka qofka la deldelo ayaa la yidhahdaa hung or hanged or hanged. Marka.
When will they hang? For example, tusaale uu sentencekaas kuu siiyey, wuxuu yidhi example, tusaale ahaan, when will they hang the murderer? Goormay deldeli doonaan, goormay deldeli doonaan ninkii dilaaga ahaa, murdererkii, qofkii wax dilay? You see, hang markaa wa markaa micnahaasay leedahay ay tahay regularka oo ed-da ay qaadanayso. They have, halka space baa ku jira. They have hanged, way deldeleen, him already. Su-aashii buu ka jawaabaya qofkii hortay. They have hanged him already. Already way deldeleen, maxay tahay, qofkii murdererka ahaa. Fiiri halkaa, maxay to, waxaa ku muuqanaysa in ay kelmadii isbedelin. They hanged markii hore waxay waa regular, isma ayan bedelin. Okay, he was hanged marka taas waa markay past ahayd. Markay past participle tahayna waxay noqonaysaa isma bedelayso, waxay noqonaysaa he was hanged at dawn. Waxa la deldelay fajarkii, subaxdii horeeto ayaa la deldelay. Marka past participle-kiina isma ayan bedelin, pastkiina isma ayan bedelin. Micnuhuna waxa weeye waa deldelaad. Bal marka ay noqoto irregularka kelmadda hang oo isbedelaysa, micnaheeda completely bedelaysa, bal aan eegno. Irregular markay noqoto, hang waa asal ahaantii waa isku mid, hung ayay noqotay, hung ayay noqotay. Marka micno ahaan maxay noqonaysaa? Micnuhu isbedelay. To fix, marka aad wax hagaajisid, to fix something, markaad wax hagaajisid. For example, a picture, markaad masalan picture gidaar kasoo sudhid oo kaleeto ama wuxuun kaleeto aad wax kasoo laalaadisid ayaa loo isticmaalaa irregular verbkaas markay noqonayso kelmadda hung. For example, a picture markaad meel kasoo laalisid at the top, meel sareeto, so that the lower part is free, si uu u laalaadsamo oo qaybta hoose ay free u noqoto oo uu u ruxmo ayaa la yidhaahdaa hung. Markaasaad aad saa usoo laalaadiso. Okay, tusaale ahaan buu ku siinayaa, wuxuuna ku leeyahay, where will you hang the new picture? Where, xaggee, will you hang, ayaad ka laalaadin doontaa, the new picture, pictureka cusub? You see, maxay noqotay jawaabtii? I have hung it already. I have hung it already. Waan laalaadiyey already, mar waaba laalaadiyey, mar horaan ba laalaadiyey oo pasti. Markay past participle noqon waa isla sidii, micnuhun baa bedelan. I have hung it in the lobby, waxaan ka laalaadiyey albaabka horeeto. Marka waa marmarka qaarkood xitaa irregular iyo regular verbska micnaha isbedelayaan. Alright, aan halkan hore sii socono. The present tense of some regular verbs is same as the past tense of irregular verbs. For example, the verbs to found and to find. Marmar waa qodob saddexaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, marmarka qaarkood present tense, waynu arki doonaa wuxuu present tense yahay, of some regular verbs or verbska, ficilada regularka qaarkood, is same, wuxuu la mid yahay, as the past sentence, past sentence-ka iyagana waa arki doonaa past sentence-ka, of irregular verbs, oo irregular verbs yani waxa weeye present tense-ka regular verbka ayaa sometimes wuxuu la mid noqonaya qoraal ahaan ama macne ahaan, maxay to, past tense-kii irregular verbka. For example, wuxuu tusaale usoo qaatay kelmadda found iyo find. Tusaale bixinaya, aynu tusaalaha eegno. Taasaa sidaas bay inoo ka hawl yaraanaysa haddii aan la yidhahdo. Okay, regular verb markay ahayd, regular verb present tense marka ay tahay, wax mar walba jooga, found buu yidhi, founded ayay noqotay past tensekeedii, founded ayay noqotay past participle-keedii. Labada kelmaddan fiiri, markan hoose irregular ay verb tahay, find ayay ahayd, waxay noqotay found. Founder iyo founder isu ilaali. Marka wuxuu ka bilaabay present tense found buu ka bilaabay, markana past tense buu ka bilaabay found. Yani waxa weeyaan marmarka qaarkood kelmadda present tensekeeda iyo past tensekeeda ayaa isku mid ah, markay regular tahay iyo markay irregular tahay. Okay, waa yar difficult, complication yar baad moodaa inuu ku jiro, laakiin macno male. In the near future, mustaqbalka dhow, si fiican baad u kala fahmi doontaan, especially markaynu tenseska gallo oo aynu aragno present iyo past participle iyo Past tense iyo waxyaabahaas waxa ay yihiin baad si fiican u kala fahmi doontaan. Marka found, founded, founded, past participle. Meaning waxa weeye to start or establish an organization such as a school or business. Waxa weeye marka qof ku guulaysto inuu aasaaso, to start inuu bilaabo ama or establish ama uu aasaaso an organization, hay'ad, such as school, sida school oo kale, or business. Marka aad qofku ku guulaysanayso ayaa la yidhaha that person, qofkaasi, founded ama founded, wuu ku guulaystay ama wuu aasaasay, maxay ahayto, school ama organization ama cisbitaal ama warshad ama wax la mid ah. Okay, example buu ku siiyey: Did Steve Jobs found, halkaas space baa ku jira, founded Apple? Shirkadda Apple la yidhaahda ee computerada samaysa waxaa aasaasay nin la odhan jiray Steve Jobs, nin la odhan jiray baa aasaasay. Marka su-aashaas weydiinaya wuxuu ku leeyahay: Did, miyuu, Steve Jobs found, uu aasaasay, Apple, shirkadda Apple? Okay, Reed's School, iskuulka magaciisa la yidhaahdo Reed's School, was founded, waxaa ku guulaystay oo aasaasay, by Andrew Reed. Waa loogu magac daray iskuulka Reeds. Waxaa aasaasay nin la odhan jiray Andrew Reed ayaa aasaasay. Taasi waa tusaalaha weeye oo kelmadda micnaheediiba uu isbedelay oo waxay noqotay aasaasidda. Bal markay regular, irregular tahay aan eegno. Find, found, found. Macnaha waxa weeye, meaningkeedu wuxuu noqonayaa to discover something, inaad wax ku guulaysato, inaad hesho ama aad ikhtiraacdo. Marka tusaale ayuu ina siinayaa. Wuxuu leeyahay: Did you find your keys? War ma ku guulaysatay inaad hesho furayaashaadii? Ma ku guulaysatay inaad hesho furayaashaadii? Did you found your key? Ma heshay furayaashaadii? Marka micnuhu waxa weeye waa irregular, way isbedelaysaa marka dambeeto, micnahana completely wax kalu soo baxaya. Tusaalaha labaad wuxuu leeyahay, su-aashii buu ka jawaabayaa: I found, waan helay, them, iyagii furayaashii, in the car, gaariga gudihiisaan ka helay. Taasina waa ta. Haddii Allaba idinkeeda leeyahay, intaas baan maanta cashirkeena ku joojinayaa. Haddii Alla yidhaahdo, asbuuca soo socda waxaan idiin soo bandhigi doonaa dhowr boqol xabo oo ah regular verbska oo aad baran doontaan. Micnahooda ma kama wada gaari karo, laakiin waa idiin soo bandhigaya. Wixii su-aala ama tabasho ay aad tabanaysaan, fadlan iigu soo qora website-ka. Intaynu dib dambe u kulmi doono isuna maqli doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaya meel kasta aad joogtaan.